Walaalaheen Dhulbahanta oo naga giijiyey xafladda munaasabadda 1da Agosto. Walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanayey? Haddii shalay uu Firdhiye uu inoo hambaliyeeyey, maantayna wuxuu inoogu deeqay hub iyo zaanad ciidan oo aad u fara badan, kuwaas oo inagala qayb qaadanayo munaasabadda 1da Agosto. Bal ila arka.
Maanta waa dharaar cadaan lahayn dhaliil.
Munaasabadda 1da Agosto, hubka waaweyn ee maamulka Puntland ku faanayo waa hub ay leedahay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Waa hubkii iyo ciidankii Axmed Karaash iyo sargaalka loo yaqaano Mubaarak Jiqda. Waa ciidamadii Waqooyi Bari ee joogay jiidaha Masagan oo iyaguna maantay ka qayb qaadanayay xafladda 1da Agost. Maamulka Waqooyi Bari dee markaan idin lahaa waa ila yaabayseen, waa deeqbixiyayaasha ama waa ciidamo mataqaanaaye safka hore ciidamada Soomaaliya la geeyo AMISOM waa in lagu daro. Maamul ka qaangaarsan oo 28 sano jiray buu isagoo hal sano jiro buu wuxuu siinayaa gaadiid iyo hub si loo qurxiyo munaasabadda 1da Agosto, maadaama hub waaweyn uusan maamulkaasi gacanta ku hayn. Yab iyo amakaag waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo loogu shukri noqo. Hadda ogaada, munaasabaddii tan ka horreysay ee 30-ka Julay ama 31-da Julay ee maamulka Waqooyi Bari, wallaahi hal askari oo qabiil kale inuusan joogin, xataa Dhulbahanta uma dhammayn. Waxay ahaayeen ciidamo kooban oo Guumays eeriyadeeda joogay bay ahaayeen ciidankii aynu la yaabnay dabaabaadka watay. Maantana waa kuwaana ciidankoodii xoog kale oo iyaguna Puntland walaalahood kala geejinayo. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Puntland. Xaqiiqadaas waa inuu Dani liqo, runtuna waa sidaas. Qodobka labaad, wafuuddii cuslayd ee Hargeysa inooga timin oo ay Qatra Qaran hogaaminaysay oo la kulmay bahdil xooggan, waxa ay daawadeen hubkii iyo zaanadii ciidan iyo beebayaashii maamulka Somaliland looga furtay Gooja Cadde bay indhahooda ku daawadeen. Arrintaasina waa inaan qalbigooda la ilaalin, waa in kooxdii casuumtay aysan garanayn sababtay u casuumeen dadkan. Beebayaasha aad halkan uga jeedaan 2022 waxay mareen 18-kii Mey, sanad kadibna waa iyadii lagu furtay Gooja Cadde. Maantayna waa kuwaan la soo bandhigay. Saddex sargaal, saddex qabiil weeye beebayaasha furtay: beesha Dashiisha, Jenaraal Dhakuulbeer ciidankiisa oo beebayaal furtay, beesha reer Biciidyahan oo iyaduna furatay oo soo bandhigtay, iyo beesha Naaleeye Axmed oo iyaduna ku soo bandhigtay maantii 1dii Agost. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddiiba qalbiyadooda la ilaalin waayo wufuuddii cuslayd ee Qatra Qaran hogaaminaysay ee Hargeysa la inooga soo diray oo indhahooda ay ku daawadeen hubkii iyo ciidankoodii la ihaamaystay ee lagaga furtay Gooja Cadde, maxay ahayd ujeedada ay u wacdeen kooxda madaxtooyada Puntland ee dhallinyaradan sidaas u bahdishay? Haddii ujeedku ahaa Dhulbahantaha lagu xumeeyo, Dhulbahanta iyagii baaba ina caawinayo oo ciidan ina siinayo say madasheenna u qurux badnaato. Haddii ujeedku ahaa mataqaanaayay aynu iska dhisna Ciro, haddee ka guuro qanjo u guuro, hadde dadka qalbiyadooda waa la ilaaliya. Hubkii beesha Isaaq laga furtay baad tusteen. Ilaa iyo xilligan kooxdii madaxtooyada ay casuumtay dhallinyaradaas, BK, Qadra Qaran iyo wixii la mid ah iyo wariyaalba, ma garanayaan sababta ay u casuumeen, sababta ay dhallinyaradaas qalbiyadooda u ilaalin waayeenna ma garanayo. Nabar xaq daraan leeyahay dhallinyaradaas masaakiinta ee lasoo lugooyey, tacsi baana idiin diraya. Waxa meesha maraya oo dhan waa hubkii iyo saanadii ciidan ee maamulka Somaliland ama beesha Isaaq looga furtay Gooja Cadde. Harti is harti dee dadkan waa la yaabayso, ku dhex wareereysaan. Haddaa idinku isdhahdaan Majeerteen baa meesha joogo, war Majeerteen meesha waxba kama ahanba. Waxa meesha maraya waa hartigii kale. Maxaa xal ah? Hadday idinka ahayd siyaasad aad ku kala jebinaysaanna suurtageli mayso. Waa tana, maxaan samaynaa marka Isaaqow? Walaalayaal, bal tala keena. Wax la sameeya lama garanayo. Wafdigiinnii oo waxaan idiin soo diraynaa qalbi jabsan oo Garowe ku soo arkay beeboyaashii iyo hubkii laydinka furtay baan Hargeysa idinku soo diraynaa. Danina kala xisaabtamayay ciddii casuuntay dhallinyaradaasi ee keentay Garowe, iyaga waa in lagula xisaabtamo. Labadaas dhacdo waa muhiim inaan sheego. Anugu waxba ma qarin karo, Ilaahay baa ilahe, runtana waa in la sheego. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxda Deni ee maamulka Waqooyi Bari maalin kasta cayn jiray ama carjanafayn jiray ama beesha Dhulbahanta cayn jiray. Maxay dareemayaan maantay haddiinaan cudud lahayn Oo awood lahayn oo Dhulbahanta awood iyo cudud idin yahay, maxaad ku haysateen tolow? Maxaad mataqaanaa miidiyaha inta lacag u siisay Daniyow ciyaalkan qaaqlayaasha ay u ihaamaysanayeen? Muxuu ahaa ujeedkiinu? Ma garan kartaan, waayo waxaad tihiin dad qalbadu jaban tahay, waxaad tihiin dad meel laga jiro iyo waxay samaynayaan aan garanayn. Xataa martidii idiin timid baad qalbiyadooda ilaalin weydeen. Oo almiina waxaydana beebayaasha qarisaan, waayo dee mataqaanaayay waxaasi waa dagaal maskixiyan ah waayo. Waa kuwana maanta iyagoo marodilaac ah aynu diyaaradda saarayno. Halkaas waxaa ku soo fashilmay laba qodob: ceydii Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari way burburtay, oo maamulka Waqooyi Bari isaga ina caawinayo waana walaalaheen, madaxweynahooduna colol ku sida ma leh. Cidda cuqdada qabtana innagaa noqonay oo Puntland, madaxweyneheenii baa wuxuu noqday cuqdadlow. Labadii maamul waxaa qaangaar ah Waqooyi Bariyo hadda hal sana jirtay, waa kuwaana ciidan inoogu iyo qorshaha labaad oo kooxda Dani iyagu ujeedkay kala hayeen ilaa iyo hadda ma garanayaan. Dhalinyaradii Isaaq ee ay cusuumeen oo waxay u casuumeen xataa lama garanayo. Muxuu ahaa ujeedku? What is the interest oo ku jiray muxuu ah? Ma garanayaan. Hala muujiyey mataqaana Puntland iyo Somaliland inay heshiis yihiin. Hadday ahayd ee Puntland baaba la caawinaya, hadday ahayd Dhulbahantaa lagu xumaya, Dhulbahanta iyagii baaba inaga la qayb qaadanay, madaxweynahoodiina, madaxweynihii Waqooyi Barin waa inoo hambaliyey. Ma garanayaan natiijada, xataa ma aysan ilaalin qalbiyada ciyaalkaas ay keeneen iyo dhalinyaradaas ay keeneen, ma ilaalin. Labadaas qodob waa in la gunto, waa labada qodob oo doodaydu ubucdeedu salkeedu ku fadhido. Aadan idin salaamay meel kastoo joogtaan.